وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Halo.
Haa, waan ku maqlaynaa walaal, adigaan doonaya ku dhegeysta.
Haa walaal sheekh, waxaan weydiin lahaa, waxaa jira musuq maasuq oo matan loo kale aad ka hadlaysay.
Haye.
Hay'ado badan oo iminka maxay ahayd waddanka jooga
Haye.
ayaa waxay maxay ahayd dee ku soo qaataan mashruuca maxay ahayd weyn bay ku soo qaataan, waxaana hadhow sii fuliyaan wax ka yar maxay ahayd wixii ay ku soo qaateen.
Waay.
Matan iminka waxay kuwan hay'adahan dee maxay ahayd ajaanibkan ku sheegaya.
Waay.
Marka dowladduna waxba kama qabato ama dee maxay ahayd awood wax kaga qabata ma laha.
Waay.
Taasoo kale waxay noqonaysaa maxay ahayd musuq maasuq inay dee saacideen.
Waa sax weeyaan. Waay, su-aashaadaas waanu maqalnay. Haddaa su-aasha kale aad ku darayso waan kaa qoraya iyadana.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal, waa idin salaamaya adiga iyo sheekhaba.
Waan kaa qaadnay.
Walaalo, waxaan doonayaa laba su'aalood. Horta magacayga waxaa la dhahaa Caasha, Hargeysaan jooga. Waxaan u baahanay walaalo sheekh, waxaan doonaya laba su'aalood oo mawduuca ka yara baxsan aan weydiiyo.
Waa hagaag. Mid haddii ay mawduuca ka baxsan yihiin mid baad nooga dhigi doontaa.
Okay, mid baan ka dhigaa.
Haa.
Okay, waxaan salaada waxaan maxay hayday markaan tukanayo, maxay hayday sujuudda ugu ragcadda ugu dambaysa sujuudeeda. Marka waxaan caado ka dhigtay anigu ducooyin iyo ammaan aan anigu isu keentay inaan sameeyo. Markaas qof baa wuxuu igu yidhi wixii aan sunno ahayn ha samaynin, laakiin anigu wuxun baan u arkay caado wanaagsan oo maxay yidhi ammaan iyo duco aan isku darayo.
Ma af carabi baad ku tiraahdaa mise af Soomaali?
Carabi baan ku idhaahdaa.
Waa hagaag, shiikha kaaga.
Cibaadadana wixii joogte ahee ama ha yaraada ama ha weynaada ayaa wanaagsan baan maqlay. Markaa sheekha waxaan weydiin lahaa walaal wuxuu ka qabo bal diintu ay ka qabto.
Waa hagaag, waay, aad baad mahadsan tahay. TV-ga kala soco jawaabtaada haddii Alla ka dhigo. Bal aynu ku horeyno Xaraf inantii joogtay ee tiri, inkastoo aanay su-aasha mawduuceena khusaynin, xaajigii baanu isku kacsanayn, marka anigoo uur labi waad furantahay, markaa miyaan furanay?
Su-aasha macnaheed wuxuu noqonayaa gabadhu iyadoo uur leh haddii ninka uu furo, furninkaasi ma dhacaya mise dhici maayo? Wuu dhacayaa furninkaasi. Ilaahina subxana watacaala qur-aanka uu ku sheegay dumar uur leh oo la furay iyo ciddadooda waxay noqonayso: wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Dumarka uur kale la furay buuri Ilaahay subxana watacaala, ciddadooda waxay dhammaanaysaa marka ay umulaan. Waana mid ay isku waafaqsan yihiin culamada islaamku, gabadhu iyadoo uur leh haddii la furo inuu dalaaqa iyo furninkaasi uu dhacayo. Ta waxoogay la isku khilaafay waa gabadha xaydka leh ee la furay, furninkaasi ma dhacaya mise dhici maayo. Laakiin tan xamliga ama uurku iyadu mid khilaaf uu ka taagan yahay maaha culimada islaamka dhexdooda.
Su-aashii kale iyaduna ahayd inankii soo hadlay hay'adahan ajaanibka ayna la joogaa intay mashaariic waaweyn soo qaataan baanay u fulin sidii loogu talagalay. Arrinkoodu muxuu noqonayaa? Dowladduna waxba kama qabata buu leeyahay, ma noqonayaan kuwa saacida iyagu?
Taas horeynu uga hadalnay, taasi ku saabsan qofku mashruucii uu soo qaatay ee qandaraaska uu ku soo qaatay cidda siise ciddii doonaysaba ha noqotee, sidii lagu heshiiyey haddii aanu u fulin inay arrintaasi tahay musuq maasuq, dushana uga ekaysiinayo sidii markaa loogu talagalay inuu u fuliyey ama waraaqahaba waxa weeyaan uu ku qoraayo, waa musuq maasuq arrintaasi, waana arrin xaaraana. Ta ku saabsan markaa haddii aan laga qaban oo arrintaasi aan laga joojin, ma noqonaysaa in lagu saaciday? Ciddii awood u leh ee mas-uuliyaddooda ay hoos imanayaan ee arrinta noocaasi og, waajibku waxa weeye inay ka joojiyaan arrinka noocaasa. Haddii ay ka joojin waayaan, waxay noqonaysaa inay arrintaasi ay ku saacideen oo khilaafeen qowlka Ilaahay subxana watacaala uu yihi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Gaar ahaan inagu markaynu nahay dad waddankii iyagu u dhashay oo muwaadiniina, ka qandaraaska soo qaatay laftiisu inaga ayuu inoo baahan yahay oo isaga laftiisana dan ayaa ugu jirta. Ma aha inaynu u muuqano inaynu inaguna aynu u baahan nahay oo dhulka aynu isu dhigno. Waa in lala xisaabtamo weeye wixii magaceenna iyo waddankeenna lagu soo qaaday, hadhow tolana warbixinta noqonaysa ay tahay in inaga laynoo sameeyey.
Dhab ahaana aan laynoo samayn. Arrinta noocaasa ciddii awooddeeda leh inay wax ka qabato waajib weeye sharciya oo diiniya, waajib wadani ahoo qofka muslimka ee wadankan u dhashay ee arrintaa mas-uuliyaddeeda hoos imarsana saaran weeye. Wallahu aclam.
Caasha bay nagala soo hadashay iyaduna magaalada Hargeysa. Waxay tiri inkastoo barnaamij su-aashan ay khusaynin mawduuca aynu ka hadlayno, sujuudda u dambeysa waxaan cadaystay inaan anagu ammaan aan isu keenkeenay oo carabiya aan sujuudda u dambeysa ku akriyo. Muxuu arrinkaa xaalkaygu siduu noqonaya?
Sujuuddu waxay ka mid tahay meelaha ducada sida gaarka loo aqbalo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, sida Muslim uu wariyey, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid, addoonku rabbigu wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Faakthiruu fiihi min adducaa faqaminu an yustajaaba lakum, ducada farabadiya, waxaad mudan tihiin oo bimacnaa xaqa in Ilaahay subxana watacaala uu idinka aqbalayo. Taasi waa mid. Ta labaad, ducooyinka waxaa u qaalisan una fadli badan, ijaabadii aqbalitaankana ugu dhow ducooyinka kusoo aroray Qur-aanka kariimka ah, way ka mid tahay rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, iyo ducooyinka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee kasoo arooray. Kuwaasi ayaa ugu fiican oo ay tahay qofku inuu horeysiiyo. Duca aan markaa qur-aankana ku jirin, xadiidka nabigana caleyhi salaatu wasalaam aan ku jirin, laakiin ereyadeedu ay sax yihiin, qofku waa ku ducaysan karaa. Waajib maaha un ducadu inay noqoto duca qur-aan ku jirta ama xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku jirta. Dabcan waxaynu ujeednaa oo waxa ka dambeeya adkaartii sujuudda oo subxaana rabbiya alaclaa, iyadu sideedaa loo odhanayaa oo wax kale laguma bedeli karo, laakiin wixii duco kasii dambeeyey sujuudda dhexdeeda lagu ducaysanayo ayaynu ujeednaa. Marka duco aan qur-aankii sunnaa midnaba aan ku jirin oo ha laga fadli badnaado, laakiin hadday sax tahay qofku waa ku ducaysan karaa. Arrinta laakiin ku saabsan joogtaynta duca iyadu waxa weeyaan ay samaysay oo caado ay ka dhigatay sax ma aha, waayo marka dambe waxay isu bedeli kartaa shay sharciya oo la moodo inay tahay duco sidan usoo aroortay oo dad kalena waxa weyaan ay kasii qaataan, deetana baabu bidca iyo halkaasi ay ka geli kartaa. Marka waxaan walaashaa ugu nasteexaynayaan kula talinayaa, baro ducooyinka qur-aanka ku jira, kuwa xadiidka nebiga caleyh isalaatu wasalaam ku jira, kuwaas wax dheeraadka haddaad doonaysa inaad ku ducaysatana oo saxana nooc gooniyaha joogtayn ee marba hadalkii aad tidhaahdo waa sax oo baahidaada Ilaahay subxana watacaala aad ugu bandhigayso ugu bandhig. Wallahu aclam.
Waa tahay, sheikhu aad buu u mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Dadka na soo wacay ee su-aalaha na soo weydiiyeyna waxaan rajaynayaa inay ka bogteen barnaamijkiia aanu caawa halkan amase mawduucaanu ka hadlayna waa musuq maasuqa. Dadweynaha na soo wacaya amase nala soo hadlaya waxaanu si xushmad leh uga codsanaynaa inay su-aalahooda ku koobnaadaan oo keliya musuq maasuqa. Waxaa jiri doona habeeno kale aanu soo fiirsano oo aanu kaga hadli doono su-aalaha kale ee guud ahaanba diiniga ah ee dadku ay qabaan in ay nala wadaagaan, laakiinse caawa waxaanu ka hadlaynaa musuq maasuqa. Waxaan u gudbayaa dhanka khadadka iyo soo hadlaha xiga. Soo dhawow.
Waxaa dhacda dadka naafada ah gobolka Saraar ku nool inaan in badan aanu ka hadalnay musuqmaasuqa ama yacni waxyaabaha dadka loo soo qaado ee aan soo
Waan ka xumahay soo hadlahaas nala soo hadlayay, su-aashiisu inkastoo ay dheerayd, bal haddana waxaan filayaa sheikh inaad fahantay wuxuu ujeeda u lahaa dadka naafadaha haddaan nahay ee gobolka Saraar ku dhaqan inaan wixii noogu talagalay sida ahayd aanay noo soo gaadhin. Intaasu baan u fahmay in mawduuciisu.
Kulle waxaan u fahmay inay tahay fariin cabasho oo uu jeclaaday inuu TV-ga caawa waxa weeyaan uu mariyo.
Nacam.
Dadka naafada ahi noocyadooda kolley waa badan yihiin, waa dad nugul oo dadka kale dee iyagu laxaadkooda oo dhammaystiran qaba ka taag daran. Shareecadan waxay amreysaa qofka daciifka ee taagta daran in si gaara waxa weeyaan loogu naxariisto oo loo tabaaleeyo, in iyaga laftooda wixii loo soo qaaday laga dhaco amaba se waxa weeyaan laga musuq maasuqaa waa dhaqan aada iyo aada u liita oo ka turjumaya naxariis darro iyo damiir dhintay iyo iimaan aada iyo aada u daciifay. Marka iyaga horta waxaanu leenahay sabra, saad sheegtana Ilahi baa subxana watacaala arsaaqada bixiya, idinka laftiinuna ha isdhiibina oo ha is odhanina waxba waxa weeyaan ma qabsan kartaan. Dad fara badanoo waxaa jira oo laxaadla oo waxyaaba ay qaban karaan ku fikiro, ku hamiyey, islamarkaana waxa weeyaan ku guuleystay, horumarna waxa weeyaan ka gaadhay. Marka Ilaahay subxana watacaala tala saarta idinka laftiinu, aqoonta ku dadaala idinkoo saad sheegtay ka bilaabaya ta diineed ee waajibka idinku ah. Ilaahayna subxana watacaala nolosha uu idinku barakeynayo.
Aqoonta kale lafteeda ee maciishadiina adduunye lafteeda aada wax kaga qabsan kartaan ku dadaala, oo ha noqonina sida dadka qaarkood ay yihiin kuwa intay isdhiibaan u yidhaahda inagu naaf ayaynu waxba ma qabsan karno oo cid kale un waxa weeyaan wax ka suga. Dadka noocaasa wuxuu soo qaadana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, ogaadana dadka iyo kuwa kaleba wixii aad ka qaadaan ama aad ka xadaan ama aad ka musuqdaan, Ilaahay subxana watacaala inaanu idiin barakaynahayn, ciqaabkeeduna uu idinku dhacayo adduunyada inta aad joogtaan, aakhirana haddaydaan Ilahay u toobadkeena xaqaana inaad iska celin mid idinku sugaayo waxa weeyaan inuu yahay. Kolley waxaa kaloo aan ku talin lahaa fariintiina waxa weeyaan gaadhsiiya cidda arrintiinu maamul ahaan ee hoos tegeyso ee mas-uuliyaddu waxa weeyaan ay saaran tahay. Iyagana waxaan leeyahay dadkaasi ha laga warhayo, fariintoodana waxa weeyaan ha la dhegeysto, cabashada ay sheegayaanna ha loo eego. Ilaahayna subxana watacala dhammaanteenba tahayna garansiiyo.
Waa hagaag, khadka xiga.
Su-aashu waxa weeye walaal, waxay ku saabsan tahay ardayda iyo jaamacadaha.
Waay.
Arday baa tusaale ahaan galaas baa laga qaadaya imtixaan jaamacad ku jira.
Waay.
Kadib natiijadii baa loo soo dejinayaa.
Waxaan u fahmay arday baa imtixaan loo soo dejinayaa buuri. Malaa imtixaankii markii lasoo dejiyey natiijada la arkay kadib miyay lacag bixinayaan, kadibna natiijada wax laga bedelayaa?
Waadix maaha, waayo su-aasha imtixaankii baa loo soo dhejiyey iyo imtixaankii lagu tusi maayo baa la odhanaya ilaa lacag aad bixiso. Kolley insha Allah hadduu khadka kusoo noqdo
Naga raali ahow, khadku haddii uu kaa go-ay fadlan kusoo celi intaanu barnaamijkan ku guda jirno. Waanu ka xunahay su-aashaadaasi ay naga go'do annaga oon si fiican uga bogan. Khadka xiga, su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan kasoo hadlayaa Tog Wajaale.
Waay.
Shiika waxaan weydiinayaa, hagbad baan ururiyaa, hagbadda haddaan anigu iska galo ma xalaal baa khidmadeedu soo xaaraan?
Haddaan anigu iska galo?
Haa.
Inaan ka mid noqdo
haddaad ka mid noqoto dadka hagbadda qaadanaya.
Hagbad baan ururiyaa, bacdeen hagbadda haddaan aniguna ku darsado, aniga laftarkayga iska galo, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Markaa lacagtii adigu lacagta hagbadda aad ururinayso ee dadka aad u hayso in lamida intay kaga jiraan adiguna ma kaga jirtaa gacan lamida mise?
Haa.
Oo wax ma jiraan adigu taadu kama yaraa, lacag ka yartooda miyaad bixisaa?
Haa.
Okay, waay, waa hagaag. Waanu kaaga jawaabinaa insha Allah, shiikhuu kaaga jawaabi doonaa. Laakiinse bal insha Allah bal inta dambe su-aalaha bal mawduuca aynu ku ekaan oo xayndaabka mawduuca iyanaan ka bixin. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa sheekh, waxaan weydiin lahaa, waxaan ka madaxahay ururadan localka ama wadaniga ah.
Waay, haye.
Sidaynu ku heshiino haddaan loo soo 20 qof inaan tababarno, 20kii qof aan tababarnaa, amba dee guryo maxay ahayd xafiisyaan dhisnaa, aduu sidaan ugu talagalnay baan u samaynaa wax walba.
Waay.
Laakiin sida waxaa jirta lacagaa kasoo hadha, ma garanaysa.
Waay.
Marka haddii wixii aanu ku heshiinay aanu fulino oo musuq maasuq bay noqonaysaa mise waa caadi wey?
Marka wixii laydinku 20 qof baa laydinku yiri tababaro kale, 20 qof, 20kii qof baa tababarteen.
Tababara.
Wax.
Laakiinse wixii sideedii baan u qabanaa, kolley lacagna waan dul saaranaa hadhow, marka maxay ahayd wixii nooga soo hadhaa.
Marka lacag faa'iidaaba mar walba idin dul saaran.
Ama dee lacag faa'iida noo saaran, ha, laakiin hawshadii sideedii waan u qabanaa, wixii lanoo diray waanu qabanaa.
Ma qandaraas ba mise waa?
Ma qandaraas ba mise?
Adigu waa mashruuc matan loo kala soconayo, dad la tababarayo ama macmiil la tababarayo amba dad la wacyigelinayo amba matan loo kale xafiis la dhisayo.
Marka ma shaqaale aad ay dirsadeen qolada shaqada idin dhiibtay baa tihiin?
Maya, anagu waxaan ururadan bulshadaan nahay,
Mise mise qandara waa si fiican. Ma qandaraas baad qaadateen oo tusaalehaan waxaad tidhaahdeen 20-kaa qof anagu lacag intaa leeg baanu ku tababarayna?
Haa, matan oo kale waxaan odhanaa waxaan ku tababaranaa lacag intaa leeg, wixiina waanu dabeetana qabanay. Marka taasoo kale waa musuq maasuq.
Aad baad mahadsan tahay, waa si fiican baan u maqalnay jawaabta. TV-ga kala soco walaalo.
Ayo walaal, mahadsan.
Ay, bal hadda intaynaan su-aal kale ogel, bal su-aashan Ha.
Iyadana ka bilow. Ay, sax. Ayib, wixii ku saabsan markaa qandaraas Waynu naqaanaa dee qandaraas macnihiis waxa weeye qof baa hawl loo dirayaa, waxa la leeyahay aduu soo qiimeyso hawsha waxa aad ku qaban kartid, dhismay noqon kartaa, saa uu sheegay tababar bay noqon kartaa, wax kalena way noqon kartaa. Marka hawsha adigu intaad ku qaban karaysid soo qiimeysaa la odhanaya. Markuu soo qiimeysto dabeetana dee lacagtii baa loo dhiibaya. Marka qofku hawshii sidii lagu heshiiyey haddii uu u qabto, qandaraaska macnihiisu wuxuu yahay hawshii markuu qabto wixii soo hadhu isagu leeyahay. Haddii aanay waxba soo hadhinna dee isagaa marka hore qiimeynta iska khalday. Haddii waxa soo hadhaa ay yaraadaan saas oo kale, haddii ay bataan, qandaraas baa macnihiisu wuxuu yahay qofkan ujradiisa ama mushqaayadiisu waxay tahay shaqadaa markuu qabto wixii soo hadhay isagu inuu qaato. Marka haddii ay sidaa tahay, shaqadiina qofku sidii la rabay uu qabtay oo wax khiyaano ah haba yaraatay iyo isdabamarina aanu samaynin, wixii u soo hadhaa markaa ma noqonayo khiyaano iyo musuq maasuq toona, waa wixii markaa isaga ujrada u ahaa. Waa haddii masaladu suuradaasi aanu dhigay ay leedahay.
Waa tahay, waxaan filayaa inay su-aashaa si fiican fahmay. Inantaa hagbadda iyadana bal su-aasheeda aynu iskaga dhex darno, inkastoo aanay mawduuceena khusaynin.
Waxaan u fahmay inantaa su-aasheeda Tog Wajaale nagala soo hadashay, haddii aan hagbadii aanu qeyb ka ahay oo dee dadkii ku jiray aan ka mid ahay, aan kana shaqaynayo, tusaale ahaan aan ururinayo, anigu mushqaayadda ama khidmadda aan ka qaataa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Kolley su-aasha intan ka fahmay intaas ayay ahayd. Waxaanu leenahay waxaan loo yaqaano horta hagbaddu sideedaba waa deyn, oo qofna lacagtiisii baa u urureysa, kan sii qaatayna dee lacag dad kale ayuu sii qaatay oo hadhow toole ta uu bixin doono waa deyntii uu sii qaatay oo uu iska bixinayo. Marka mar haddii ay deyn tahay, khidmadda aad ka qaadanaysaa haddii ay tahay mid adigu aada shardisatay oo aad tidhi waxa weeyaan hagbaddii waan ka mid noqonayaa, waanan ka shaqaynayaa, waa in markaa khidmad layga siiyo, dee waxay noqonaysaa deyn nafci gaara kuu soo jiiday weliba adigu aada shardisatay, taasina mid bannaan maaha. Haddii adigu aanad markaa shardisan oo dadkii markaa hagbadda aad ku wada jirteen iyaguna ay kuu garteen, iyadoo wax dhibaataa ma laha, oo qofka faa'iidada deynta usoo raacda ee aan heshiis ku dhicin aanu shardisanna, qofkii deynta waxa weeyaan uu siiyey isagu ugu soo daro, taasi dhibaato ma laha. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa idinku wanaagsan dadkeena idinku deyn gudis wanaagsan. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam dad wuxuu ka amaahday oo wixii uu ka amaahday wax ka wanaagsan uu celiyey way jirtaa. Marka soo koobistu waxay noqonaysaa haddaad aduu shardi ka dhigatood ku gorgortantay oo aad tidhi khidmaddii hagbaddii waan ku jiraa, khidmadna ha layga siiyo ururintaasoo shardi aad ka dhigatay, dee ku jirista aad ku jirtaa oo dee deyn ah saynu sheegnay ama mucaamalo deyn ku saabsana ayaa kuu soo jiiday khidmaddaasi aad qaadanayso, sax maaha. Haddaanad shardisane iyagu ay kuu garteenna wax dhibaata ma laha, wallahu aclam.
Laakiin sheekh, imika qofka hadduu dhahdo hagbad baan ururinayaa, laakiin de maadaama anigu mas-uuliyad aan qaadayo, aan wixiinaasoo lacaga hayo, waxaan doonayaa in anigana gacan lay ururiyo oo gacanta aan qaato oo iyaguna dadkina ay aamineen, ay ku kalsoon yihiin, ay ogolaadaan, taas iyada miyaan looga?
Haddii aanu qofku ku jirin isagu hagbadda oo qof ka baxsan oo u shaqaynaya uu yahay, iyadu dhibaato ma laha, waa qof shaqaysanaya wey.
Aanu ku jirin,
Lakin taynu ka hadlayna waxa weeye waa qof qeyb ka ah, waana ta su-aashu ay ku saabsanayd.
hadduu ka mid yahay, hadduu qayb ka yahay. Absolutely, waan fahmay, sax weeyaan. Waa tahay. Bal sheekh, waxaan jecelahay intaynaan barnaamijka soo gabagabeyn bal inaynu mawduuceeni haddaynu dib ugu noqono, bal aynu ogaano su-aasha, bal hadda musuq maasuqii aynu ka hadlaynay, xukunka musuq maasuqa ee islaamku muxuu noqonayaa?
Musuq maasuqu saas aynu sheegnay dee waa dhaqan aan fiicnayn oo xambaarsan been, khiyaano, xatooyo, waxyaaba fara badan oo dee islaamku uu ka digay baa ku guda jira. Dabcan marka waxaa halkaa ka soo baxaysa dee inuu yahay wax xaaraana oo aan banaanayn. Ilaahay subxana watacaala dadka wuxuu faray inay run sheegaan, inay ammaano yeeshaan, inay iska ilaaliyaan wixii loo dhiibay, gaar ahaan wixii xaq guuda ee ummaddu waxa weeyaan ay wada leedahay. Marka qofkii taasi khiyaameeya wuxuu noqonayaa qof wax xaaraana sameeyey. Ilahina subxana watacala wuxuu isagoo muminiinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil, xoolaha xaqdarraa ku kala cunina. Xoolihii qof gooni uu u lahaa iyo kuwii ummaddu ay wada lahayd labadu way soo geliyaan. Weliba xoolaha ummaddu ay wada leedahay baa arrinkoodu uu ka culus yahay xoolaha qof gooni uu leeyahay. Waayo qofka isaga waad u celin kartaa, saamaxaad baa waxa weeyaan aad ka dalbi kartaa, Laakiin ummaddaasoo dhani waxa ay wada leedahay celintu iyadu dee way suurtoobaysaa in dee dowladdii lagu celiya ayay noqonaysaa, laakiin inuu saamaxaad qofku ka dalba haddii celinta ay u suurtoobi weydo waa mid aad iyo aad u adag weeye. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim ragga xoolaha ummadda ka dhexeeya iska dhex dabaalanaya sidii xoolo iyagu ay leeyihiin oo xalaala, hadal adag buu ka yidhi: ina rijaala yatakhawaduuna fi maali illahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Bukhaari baa wariyey. Rag baa xoolaha ummadda ka dhexeeya dhinac walba u dhex qaadaya, ka guurso, ka dhiso, waxa weeyaan ka iibso, ka kaydso, dhinac walba sidii xalaasha oo kale ayuu isticmaalaya. Kuwaasi naar baa sugaysay buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame. Adduunyada rasuulku wuxuu sheegay inay leedahay muuqaal dadka soo jiita iyo dhadhan dadku ay jecel yihiin. Faman akhadaha bixaqiha burika lahu fiiha buri rasuulku caleyhi salatu wasalaam. Qofka xaqeedii ku qaato waddo xalaala u mara waa loo barakeynaya. Wa ruba mutakhawidin fi maali illah wa maali rasuuli illah laysa lahu ila annaaru yowma yalqa allah. Fara badana kuwa iska dhex dabaalanaya xoolaha ilahay. Xoolaha ilahay waa kuwe? Waa xoolaha ummaddu ay wada leedahay baa lagu magacaabay xoole ilahay. Waa qof xoole ilahay dhacaya. Kuwaasi maalinta ilaahay la horgeeyo naar waxaan ahayn ma laha buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Islaamku wuxuu ka ratibay ama uu ka dhaliyey musuq maasuqa dadka si looga celiyo cuquubaad aad iyo aad u daran. Cuquubaadkaas waxaa ka mid oo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay fadeexad aad iyo aad u weyn baa sugaysa qofka xoolaha ummadda musuq maasuqa, magacu doonayaba ha u bixiyo, muuqaalku doonaya musuq maasuqa ha lahaado. Waxaa lagu fadeexadaynayaa ma aha 100 qof hortood ama in wadan degan ama in isku jinsi ama isku afa, waa khalaa'iqdii o dhan laga soo bilaabo Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam ilaa yowmi alqiyaama dadkii jiray meel ay dhammaantood taagan yihiin ayaa qofka lagu fadeexadaynaya. Fadeexaduna waa nooc ciqaab oo qofka qalbiga weliba kaga dhaca. Sida loogu fadeexadaynaya rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam uu inooga waramayo, wuxuu sheegay qof waliba wixii ummaddu ay wada lahayd ee uu dhacay. Tusaalahaan khaniimadii jihaadka lagu qabsaday buu wax ka mida qofku qarsaday, musuqmaasuqyadii aynu sheegaynay buu sameeyey, wixii isaga oo sida oo tuurta ku xambaarsan ayuu yowma alqiyaama keenaya. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi yaanay dhicin, haddaba waa idiin digayaaye inaan la kulmo mid ummadayda ka mid oo awr sida, oo awr dhan ayuu xambaarsan yahay, culayskiisina waa lagu ciqaabay waana fadeexad. Markaasoo wuxuu odhanayaa rasuulki ilahay buu odhanaya, rasuulki ilaahayow wax ii tar. Markaasaa waxaan odhanayaa buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, waan ku gaadhsiiyey, anigu waan kuu sheegay waxaas inaanu banaanayn, laa ugni canka min Allahi shaya, ilaahay hortii anu waxaan kaaga qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Mid baa loo xambaarsan, mid baa ari xambaarsan. Wuxuu sheegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam qaar sida maryo waaraadu waaweyn oo babanaya. Almuhim mid waliba wixii uu xaday oo sidiisii isagoo xambaarsan oo tuurta ku sidoo lagu culaysiiyey ayuu keenaya waxa weya yowma alqiyaama. Waa fadeexad waana nooc ciqaaba sida waxa weeyaan aynu sheegnay. Dhulka oo kale rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi man dalama qiida shibrin min alard tuwiqahu yowma alqiyaamati sabca aradiin. Taaka in leego dhulka ka mida qofka dulmiya, qof buu si gaara uga dulmiyey ama ummadaaba wada lahayd, isaga ayaa si gaara u qaatay, wuu iibsaday tusaale ahaan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi maalinta qiyaame 7 dhul baa qoorta loo gelinaya, culayskoodaas baa lagu ciqaabayaa, xambaar baa la odhanaya. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen toddobada dhulba in lala jaraayo oo dee dhul walba qoortiisu ay sii dhex marayso. Dhinac kale haddii laga eego waa fadeexadoo ila nebiga caleyhi salaatu wasalaam warkaa sheegay, ummadda oo dhami waxay garanaysaa qofkaasi inuu yahay qof dhul dulmiyey. Sidaasoo kale rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay asbaabta cadaabu lqabriga, qofka qabrigiisa in lagu cadaabo asbaabta keenta inuu musuq maasuq uu ka mid yahay. Waxaa dhacday nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo jihaad ku jira ayaa nin baa la dilay. Saxaabadu waxay u qaateen inuu yahay dee nin ilaahay daraaddii u jihaadayay oo markaa shahiiday, hanii'an lahu ljanna bay yidhahdeen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waladii nafsii biyadihi ina ashamla alatii akhadaha yowma Khaybar min alghanaa'im lam tusibha almaqaasim fatashtacilu calayhi naara fii qabrihi. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi taa daa, Allah baan subxaana watacaala ku dhaartee, bustihii yaraa ee maalintii dagaalkii Khaybar la galay ee Yuhuudda nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku qaaday khaniimada iyadoo weli aan la qaybin uu ka qaatay, isagu sida gaarka u qarsaday, Ayaa ku gubanaysa qabriga dhexdiisa. Subxaana Allah, waa busta yar. Wixii qofku uu qaatuma qabriga dhexdiisa ku gubanaya. Mid markaa dabka isku yareeya iyo mid dabka isku badiyo aada isugu shida, labadaba waa la helaya. Waxaa lagu ciqaabayaa qofka xoolaha ummadda dhaca ee musuq maasuq waxa weeyaan sameeya, xatooyada xeeladaysan ee magaca fiican loo bixiyey, khiyaanaduna waxa weeyaan ay ku jirta iyo beento iyo xaaraan cunku, waxaa lagu ciqaabayaa in barakada laga qaado wixiisa. Rasuulkeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin ummadda khiyaameyn jiray oo isagu xoolo ummaddu ay leedahay toos uma qaadan jirinba, laakiin wuxuu samayn jiray dadka iibka ayuu ku khaldi jiray oo waxa uu iibinayo khamri buu iibin jiray, khamrigu iyaga markaa xalaal buu ahaa, biyuu ku dari jiray. Ninkaas markaa doon buu saaraa, suu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Daayeer markaa rabaysan baa doonta u saaraa. Marka waxaa dhacday daayeerkiibaa qaatay kiishkii uu lacagta ku urinay, lacagtu waa qadaadiic, dirhamna badduu ku tuuraa, dirhamna doontu ugu soo dhex tuuraa. Dirhamkani waa kii xalaasha ahaa, kaa badda ku tuuran waa kii xaaraanta ahaa. Waa ciidamo Ilaahay subxana watacala uu soo diray, nabigeena calayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Qofka markaa xoolaha ummaddu ay wada leedahay khiyaameeya ee gurta, Ilahay baa ka baabiinaya. Yamxaqu llahu riba wayurbi sadaqaat. Ribada waxaa looga jeedaa xoolo kastoo qofka xaaraan kusoo gala, Ilaahay baa baabiinaya oo tirtiraya. Taasina waa midaynu aragnay oo dadka lagu sheego waxyaabaha markaa musuq maasuqa ah, iyaga oo marka hore xoolo fara badani ay ka muuqdeen, xoolahaasoo musuq maasuq inay yihiin sababta lagu qaatay ay tahay inaanu dee mushaharkooda waxaasoo xoola aanu goyn karin, shaqo kaloo markaa ay hayaano aanay muuqan. Had iyo jeeraale maalme kadib waxaa la arkaa wixii oo ka baxay, si ay uga baxaanba Ilahay baa subxana watacaala farahooda ka saaraya. Marka waa baraka la-aan qofka diintiisa, naftiisa, ubadkiisa ah, maalkiisa ah, aakhirana dee waxaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ayaa ku sugaya. Marka islaamku saasuu adkeeyey musuq maasuqa, ciqaabyadana waxa weeyaan uu uga ratibo, uga dhaliyey. Marka Ilaahay subxana watacaala dadku waa inay ka baqaan oo qanaaco ay yeeshaan oo inta xalaasha haba koobnaatee ay ku koobnaadaan. Qofkii waxaasi uu ka dhacayna Ilahay subxana watacala waa inuu toobad keeno. Towbadiisana waxaa ka mid ah xoolaha ummadii lahayd inuu dib ugu celiyo. Wallahu aclam.
Hadduu qofkii u tago dadkii uu qalday amase uu xoolahooda qaatay oo uu saamax weydiisto inay saamaxaan oo kale, taas iyada muxuu noqonaya xaalkeedu?
Haddii xoolaha qofku uu dhacay
qof gaari lahaa,
qof gaari uu lahaa ama ummad kooban oo dee uu gaari karo oo saamaxaad uu ka dalbi karo, haddii ay saamaxaan iyagoo xaqoodii ay ka saamaxaan, wuu ka saamaxmaya xaqa dee iyaga ayaa le. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam axaadiida waa ku sheego, man kaanat cindahu madlama liakhiihi min damin aw maalin falyastaxila minhu alyawma qabla an laa yakuna dirham walaa dinaar. Qofka walaalkii dhiig ka dulmiyey ama xoolo, maanta intuu nool yahay ka xalaashduur rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, inta aan la gaadhin maalin aan dirham iyo diinaar aanu shaqaynahayn. Waxaa shaqaynaya tahay qofka xasanaadkiisa iyo dadka la siiyo, hadday gaari weydana xumaanidu inta lasoo qaado dhabarka loo saaro. Laakiin Maxamedow, haddii qofku wuxuu musuq maasuqay ama uu xaday uu yahay xoolo ummadaasoo dhami ay wada leedahay, yuu saamaxaad ka dalbi doonaa? Waajibkiisu waa in xoolaha ummadda uu celiyo oo halkii uu ka soo qaaday iyo dadka mas-uuliyiinta ee markaa jooga ee uu isleeyahay xoolaha ummadda waa u ilaalinayaanoo iyaga laftooduna sii dhici maayaan, musuq maasuqi maayaan, waa inuu dib ugu celiyo. Towbadiisa taas ayaa ku xidhan.
Qofku hadduu TV intuu caawa soo fadhiisto uu dhahdo ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, intii aan wax ka qalday, intii aan wax qaatay, intii waxaan weydiisanaya cafis, aniguna intii allaalay intii wax iga sheekeysanaysaba waan cafiyey oo kale, arrinka caynkaas isagu muxuu noqonayaa kulata?
Qofku inuu cafiska dalbaa waa arrin fiican. Isaguna dee dadka muslimiinta ah ee wuxuu ka tirsanaya uu cafiyo. Ilahay baa subxana watacala cafiska amaanay, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka cafiye cafis marka islaax iyo wanaag uu ka dhalanayo, ajarkiisu Ilahay subxana watacala agtiisa ayuu yaala, macnaa ajar weyn buu heli doonaa, qadarkiisa Ilahay unbaa garanaya. Laakiin wixii ku saabsan markaa xuquuq maal ah ama dhiiga, ciddii waxa weeyaan qofku uu ka galay xaqaasi uu ka duudsiyey ama uu ka qaatay, waa inuu u tago oo markaa dee cafiskoodana qofku uu helo ay yidhaahdaan waanu ku cafinay. Lakiin haddii qofku xoolihii ummadda intuu qaato TV-ga uu iska soo fadhiisto, xoolihina xagga dambe uu dhigto oo uu idhaahdo waxa weeyaan icafiye, yaa cafiyey?
Yaan cafiyey?
Yaan cafin, kala garan maayo. Haddii markaa dee dad kooban ay ahaan lahaan bay tahay suurtoobi lahayd. Marka qofkaas waa inuu xoolaha ummadda uu iska celiyo, halka uu kasoo qaaday uu ku celiyo.
Waa tahay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, aad iyo aad baad u mahadsan.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.